Waxaan ciil la gemi waayey ama aan galiilyada qalbiga gooni socotoobay garhka labada daan iyo waxaan guudka ka ciroobay dhafooradu waxay ila goteen gubaya caadkeeda. Gumaysigu itaalkii wuxuu tacaddi geystaaba, wuxuu soo gurguurtiyo, wuxuu ciilna geliyaaba, wuxuu gaaf wareegiyo, wuxuu gobolla haystaaba, gocor iyo magaan iyo wuxuu nacas ku guuraaba, hanad iyo nin geesiya wuxuu gebagabeeyaaba, wuxuu goolibaadh iyo dagaal gaalla bixiyaaba, wuxuu gaadmo iyo weerar iyo guluf aloosaaba, ama labada goorood waxay ciiddu gubataaba, hadba wuxuu ujeeddadan guracan sii gurguriyaaba, hadba wuxuu ujeeddadan guracan sii gorgorayaaba, garab iyo walaaliyo wuxuu xulafo goobaaba, gacantii cadaawuhu hadday gaadhay halistiiyo badda garaacad iyo xeebahay galabta joogtaaye, geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii, goldolooladiis iyo dhibtana wuu gudboonnahaye, gaalkiiyo shisheeyuhu intuu guudka naga haysto, giddigeed adduunyada intay taallo godobtaydu, geerida ninkii diidayo gocasho waa liide, anna gaabin maaye, runtaan soo gudbinayaaye, hadba waxaan intaa goobayaa himiladii guude, geeraarka iyo luuqdu, geeraarka iyo reenku wuu helay godkiisiiyo waa hadal guweyn iyo tixaan laga gayoonayn.
Waayahay ikhyaaray, ninkaad arkaysaan waa Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu gobay uu ka tirinayaa goob fagaara, islamarkaana qayb ka mid ah argagixisada tababar loogu soo xidhay. Waxa uu sheegayaa in markani uusan fadhin doonin, islamarkaana meel uu isku qarxiyaba uu isqarxin doono ama meel uun uu geli doono. Gabayga aada buu u dheeryahay, intii u horreysay ayaan kasoo qaatay. Dabcan maalin dhaweyto isagana waxaa kasoo muuqday miidiyaha Abwaan Gamaadiid oo isagana dhowaan ku biiray kooxdani. Labadoodaba waxay kasoo jeedaan dhankaas iyo Somaliland, laakiin Abwaan Nageeye isaga waxuu ka mid ahaa barayaasha jaamacadda ee magaalada Muqdisho, Muqdisho University, in uu bara ka ahaa baan jeclahay jaamacaddaas. Waxa uu sheegay in dhulkii Soomaaliyeed iyo geyigii uu lahaa o dhan ay gaalo qaateen, isla markaana hadda dantu ay ku qasabtay in uusan sii fadhinin, islamarkaana uu howlgalo, meesha ugu dhowna uu isku qarxiyo. Abwaan Nageeye isagana waxa uu sheegay in isagana sidan si la mid ah tix yar uu soo qaatay in isagana uu howlgal noocaas kale ah uu samayn doono. Calaa yatixaal, raggani abwaaniinta, abwaan kalea isagana jira oo dhankaas iyo gobolada waqooyi kasoo jeeda, Abwaan Gambaase miyaa la dhihi jiray magaciisa, wax saas u eg buu ahaa. Dhowr abwaan ayaa jira. Waxaa xusid mudan dhammaan abwaaniinta iyo haldoorka kooxdani argagixisada ee Al-Shabaabba in ay kasoo jeedaan goboladaasi waqooyi ee Somaliland. Abwaan Nageeye waxa uu sheegay in markani ay tahay markii ay ciidda u dhiman lahaayeen iyo diinta, islamarkaana gaaladan ay ka dabargoyn lahaayeen. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, dadka gaalada ah ee lagu jiha tegayo ee la isku qarxinaya yaa waay? Dadkaas dabcan waa dadka Soomaaliyeed ee muslimiintaha ee Soomaaliya daafaheeda ku kala nool. Dadkaas waaye dadka loo soo micyeelisanayo, islamarkaana abwaaniintani kasoo jeeda Somaliland ay ku sheegayaan in ay gaalo yihiin, islamarkaana ay ku janno tegayaan. Abwaan Nageeye muddo dheer ayuu waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna xataa xubin qeyb ah ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale bare jaamacadeed iyo nin aqoon leh ayuu ahaa. Dhanka kale nin abwaan ahaa oo hal abuur ahaa oo aada active u ahaa ayuu ahaa. Laakiin bele ayaa qaaday oo maalin maalmaha ka mid ahaa unbuu isagoo dhanba isgadeeyey, islamarkaana la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waaye kadib ayuu kasoo hadlay magaalada Jilib ee xarunta ugu weyn ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay saldhigga ku leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid aha marnaba ma aysan rumaysteen haddii uusan isaga Ilaahay soo hadalsiinin oo uusan isagu qiranin in uu kooxdaasi ku biiray. Waa dambena waraysi dheer ayuu bixiyey oo markaasi waxyaabaha ku kallifay in uu kasoo tago dadkiisa Soomaaliyeed oo kusoo biiray kooxdoodan khawaariijtaha waxyaalihii sababay uu kaga hadlayay. Haddaba kooxda Al-Shabaab Waxa ay iyadana u dhaarsan yihiin in qaraxyo waaweyn ay ka fuliyaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaas waa in laga feejignaado. Tababara ayay dhowaan usoo xidheen qaybo ka mid ah kooxdani khawaariijta ee Al-Shabaab, waxaana rabaan in howlgallo ka dhan aha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ay ku fuliyaan. Dowladda Soomaaliyana way hurudaa oo waxaad moodaa in arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyadani kooxdani ay sameynayaan aysan la soconin. Abwaankan waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan fadhin doonin, islamarkaana nolosha ay dhimasho ka doorbidi doonaan, taas oo ka dhigan in meesha ugu dhow ay isku qarxin doonaan. Talow meeshaasi ma Muqdisha, ma Garawa? Garawa iyadu maba aha oo kooxdani khawaariijta ee Al-Shabaab iyagu xaggaas iyo Puntland maba joogaan inta badan. Ma waxay noqon doontaa Koonfur Galbeed, Baydhabay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa Dhuusamareeb? Ma Kismaayay noqon doontaa? Lama garanayo meesha ay noqon doonto. Ma Hiiraan bay noqon doontaa? Waa in laga feejignaado khawaariijta Al-Shabaab oo iyagana dhaarsan, islamarkaana fariimo hanjabaad culus ah u diray dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tixdan gabayga ahaa ee abwaaniintii ka horreeyey iyo abwaanageeyaba ay soo jeediyeen waa mid markaasi u muuqata in howlgalka ugu dambeeyey ee dagaalada ugu dambeeyey ay qaadi doonto kooxdani, meesha ugu dhowna qof walba uu isku qarxin doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada difaaca dalka Soomaaliya waa in arrimahaasi horta ay ogsoonaadaan, sidoo kalena feejignaan dheeraad ah ay sii muujiyaan. Kooxahani sidoo kale dhowr biloodba markii la joogo marar bay sidan oo kale carcar sameeyaan, sidoo kalena tababara ayay u xiraan qaybo ka mid ah isla iyaga dhexdooda iyo carruurta yaryar ee maanka ay ka habaabiyeen. Markaasi waxay isbidaan awood iyo waxay istusaan janno iyo jihaad aan dadka kale u muuqanin oo balse iyaga bisa u muuqda, ayna u arkaan dadka muslimiintaha ee Soomaaliyeed ee haddana masaakiinta ah in ay ku janno tegayaan oo jihaad fii sabiilillaahi ay tahay haddii dad shacab ah oo qof ka mid ah qarax ka dhex fuliyo. Waa mabda'a kooxdani ay aaminsan yihiin. Koox walba waa mabda'a kooxda Daacish ee Puntland lagala dagaalamay ay aaminsan tahay mid la mid aha ayay kooxdanna aaminsan yihiin, oo waa isku mabda xagga diinta markii la dhaho. Kooxdan Al-Shabaab waxa ay soo wadaan carcar iyo howlgallo horleh oo cusub, sidoo kale iyagoo oo ka cararaya oo aaminsan haddii Puntland ay ka adkaato kooxdaasi Daacish, oo inta badan hadda ay ka adkaato, haddii laga sifeeyo in Puntland ay ku dhiiran doonaan ama ay ku dabadayan doonaan qaybo ka mid aha goboladan koonfurta Soomaaliya sida Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Waa haddii howlgalkaas ay isha ku hayaan uu soo gabagaboobo, islamarkaana inta u dambeysa laga sifeeyo kooxda Daacish goboladaasi, gobolkaasi bari ee Puntland. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hadduu muuqaalkan idin soo gaadho, fadlan sii sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadiin. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.